Waa galabnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Febraayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddaxileedkiisa waxaa ka haray hal maalmood oo keliya, wuxuuna 8da bisha Febraayo uu noqon doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa wakhtigeeda dhaaftay, waxaana dhimatay rajadii laga qabay in shirka Dhuusamareeb 4 lagu gaaray heshiis horseedi kara in doorashada dalka ay ka dhacdo, iyadoo xalay shirkaasi lagu kala tegey. Dhowr goor oo hore ayay dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ay heshiis ka gaareen doorashada, waxaana xigay khilaaf cusub kadib markii qodobadii lagu heshiiyey la fulin waayey. Hase yeeshee marka xitaa heshiis lama hayo, waxaana muuqatay in Soomaaliya ay doorasho ka dhici doonin wakhti dhow. Haddaba muxuu yahay qorshaha mucaaradka haddii la qaban waayo doorashada? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haatana guddoomiyaha midowda musharaxiinta, Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo Khamiistii shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay waxa dhacaya haddii sidaas ay dhacdo. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in aysan marnaba aqbali doonin muddo kororsi hor leh, islamarkaana ay muhiim tahay in la ilaaliyo shuruucda iyo dastuurka dalka u yaala. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd, Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday haddii la gaaro 8da Febraayo islamarkaana ay dhici weydo doorashada, ay tahay in dalku ku socdo heshiis siyaasadeed oo ay u dhan yihiin dhinacyadoo dhan. Shariifka ayaa intaasi ku sii daray in kadib loo baahan doono gogol Soomaaliyeed oo looga hadlaya qabashada doorashada iyo arrimaheeda. Waa la soconayaa, waxaana loo baahanayaa gogol Soomaaliyeed oo Soomaalida isugu timaado kana tashato doorashada iyo sida loo qabanaya, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kaloo uu shaaca ka qaaday in musharaxiin ahaan ay bilaabeen kulamo wadatashi ah iyo wadahadallo ay la yeelanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Annaga hadda waxaan bilownay wadahadalladii qaybaha bulshada, odayaashii ayaa maanta la kulannay, waana wadi doonaa in talada aan aruurino, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ee ka tirsan golaha shacbiga baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimaha ku aadan shirkii wadatashiga Dhuusamareeb ee xalay lagu kala tegey. Mahad Maxamed Salaad ayaa dhaliisha dusha ka saaray madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna shaaca ka qaaday in isaga uu ka socon waayey shirkaasi. Xildhibaanka ayaa sidoo kale xusay in wax laga xumaaday ay tahay in lagu kala kaca shirkan, islamarkaana madaxweynaha uu fashiliyo gogashii ee dhigtay Galmudug. Guddoomiye ka socda Jubbaland tegi maaya Garbaharey, wax lala soo shirtagi kara ma ahan ee Farmaajo waxa uu raadinaya marmarsiyo uu shirka Dhuusamareeb 4 ku burburiyo, waana wax laga xumaaday in Farmaajo Galmudug magaca ugu dheelo, mar labaadna uu fashiliyo gogashii ee dhigtay Galmudug sidii hore u dhacday shirkii Dhuusamareeb 3, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray in go'aanka Farmaajo ah Axmed Madoobe iyo maamulkiisa waxaa diiday beesheeda, halka Axmed Madoobena uu ku adkaystay guddoomiyaha degmadaha lagu celiyey magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Qoraalka xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo dhammaystiran ayaa u qornaa, isagoona ciwaan ugu dhigay qoraalkiisa "Habaarqabe lagu sirmay". Soomaalidu waxay ku maamaadaa hasha maqaarka diidaysa meelo daldaloolay ka daydaa. Guddoomiye ka socda Jubbaland tegi maaya Garbaharey, wax lala soo shirtay kara ma ahan ee Farmaajo waxa uu raadinaya marmarsiyo uu shirka Dhuusamareeb 4 ku burburiyo, waana wax laga xumaaday in Farmaajo Galmudug magaca ugu dheelo, mar labaadna uu fashiliyo gogashii ay Galmudug dhigtay sidii hore u dhacday shirkii Dhuusamareeb 3. Madaxweyne Axmed Madoobe, Deni iyo Qoorqoor xalay anagaa aragnay waxa keliya ay Axmed Madoobe ku dhignaa waxay ahayd guddoomiyaha degmadaha lagu celiyey Garbaharey si guddiga ugu suurtagashay inay meesha tagaan doorashadana u qabtaan. Farmaajo waxa uu rabana waraaqdan ha ku qorto, halka Farmaajo warkiisu oo ah Axmed Madoobe iyo maamulkiisa beesheeda waa ay diiday in ay maamulaan. Marka waxaa in la isweydiiye mudan, madaxweynaha ma afhayeenka beeshiisa mise waa madaxweyne Soomaaliyeed oo loo wada siman yahay, dalka iyo dadkana mas'uuliyad ay ka wada saaran tahay? Wale midkaani waa habaarqabo lagu sirmay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa faahfaahin ka bixiyey shirka wadatashiga ee magaaladaasi ee lagu kala tegey. Axmed Madoobe ayaa marka hore shaaca ka qaaday in ay sameeyeen wax kasta oo tanaasul ah, balse waxa uu fashilka shirka ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo. Waxaan isku daynay wax kasta oo tanaasul ah oo aan samayn karno, waxaana soo jeedinay kal haddii ay sidaan tahay bal arrinta doorashada in loo kaadiyo oo dib u heshiisiin la galo oo gobolka Gedo oo dhan la galo, ciidamadana la isku dhafo, ayuu yidhi. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale sheegay in si aadan la isugu qabtay arrinta gobolka Gedo, gaar ahaan maamulka degmada Garbaharey oo ka mid ah meelaha la qorsheeyey inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Haddii Jubbaland ay magacaabayso guddiga odayaasha ha soo jeediyeen, haddii magacaabista Jubbaland ku lug leedahay ma aqbalayo, ayuu yidhi madaxweynaha, ayuu mar kale shirkiisa jaraa'id ku yidhi Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in uusan soo magacaabi doonin guddiga doorashada ee Jubbaland ilaa inta laga xalinaya arrintaasi loona daynayo maamulka Garbaharey. Ma kari kara aniga guddi in aan khatar geliyo oo la leeyahay guddoomiyihii ay la shaqaynayeen haddaad magacaawda dhib ayaa ka imaanayo, ayuu sii raaciyey. Ugu dambayntii waxa uu hoosta ka xariiqay in madaxweynaha uu isku soo koobay hal degmo, islamarkaana uu ka tagay mas'uuliyaddii loo igmaday ee qaranka. Haddaba sidee ayuu madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday Soomaaliya ku xukumi karaa haddii hal degmo uu sheegtay oo uu yidhi anigaa leh oo ka soo jeeda, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey Axmed Madoobe. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo lagu kala kacay shirkii ugu dambeeyey ee wadatashiga Dhuusamareeb, kaasoo shantii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaaladaasi. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka hadlay fashilkii ku yimid shirkii Dhuusamareeb 4 kadib markii madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe isku mari waayeen arrinta gobolka Gedo.
Guuleed oo hadda musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka ku sheegay in ay fajac ku noqotay go'aanku qaatay madaxweyne Farmaajo, natiijo la'aan uga soo tagay shirkii Dhuusamareeb, isagoo masiirka ummadda u xanibay hal gobol. Sidoo hadalkuu dhigay, waxaa nasiib daro weyn ah in madaxweyne Farmaajo uu natiijo la'aan ka soo dhaqaaqay Dhuusamareeb, isagoo diiday inuu wax tanaasula u sameeyo danta dalka, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Qoraalka Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dhammaystiran ayaa u qornaa: waxaa nasiib daro weyn ah in madaxweynihii qaranka natiijo la'aan uu ka soo dhaqaaqay magaalada Dhuusamareeb, isagoo diiday inuu wax tanaasula u sameeyo danta dalka. Soomaaliya waxay maanta ka hadlaa waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona madaxweyne Farmaajo. Waxa ay nagu noqotay fajac iyo amakaag in madaxweynihii qaranka uu ka fuqi waayey gobol gaar ah iyo 16 kursi, isagoo weli ku haminaya inuu sii ahaado madaxweynaha Soomaaliya, xilli kalena lasoo doorto. Waxaan ku baaqaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay isugu timaado shir aya ka talina oo lagu badbaadinayo dalka iyo dowladnimada. Madaxweynaha waxaan leenahay, maadaama aad awoodi weyda inaad dalka isku hayso, tanaasulna samayso oo aad abuurtay nacayb ummadda dhexdeeda, fadlan xilka ku wareeji baarlamaanka si aan loo sii kala tagin. Ciidamo ka soo jeeda beesha Abgaal, gaar ahaan beesha uu ka dhashay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ee Harti Abgaal Agoonyare, ayaa heshiis la saxiixday madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidankan oo ahaa ciidan markii hore ay mucaaradka ka soo jeeda beesha Abgaal ay ku tiirsanaayeen, ayaa gebi ahaanba qaatay go'aan ay kula heshiinayaan dowladda madaxweyne Farmaajo. Wadahadal labada dhinac u socday in muddo ah ayaa lasoo afjaray. Saraakiisha wadatay ciidanka ayaa lacag ay sheegeen in ay uga maqneed labadii dowladood ee lasoo dhaafay oo ay kala hogaaminayeen Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lacagtooda loo ballanqaaday in loo celiyo. Ciidanka ayaa sidoo kale waxaa loo ballanqaaday in la dalacsiiyo, mushaar joogto ahna ay qaadan doonaan. Asbuucyo ka hor ayaa eed markii Cali Maxamed Geedi iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay ciidankaasi ku booqdeen deegaanadii ay deganaayeen, iyadoo ay la socdeen saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa hadda ku guulaystay inuu la wareegay guud ahaan ciidankii uu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ku dhaaran jiray, waxaana sheikha laga dhigay sacbuuley aan lahayn awood ciidan uu kula dagaalamo madaxweyne Farmaajo iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiisha la heshiisay Farmaajo ayaa waxa ay u sheegeen beesha Harti Abgaal in ciidanka waardiyaha Sheekh Shariif la sii joogi doonaan oo aan laga soo qaadi doonin. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah shakhsi ka tanaaday dowladda madaxweyne Farmaajo lana kowsaday maalintii doorashada oo uu xildhibaanada ku siro codkiina ku ciwaadaysta, ayaa waxa uu wadaa abaabul weyn oo uu rabo in dadka Soomaaliyeed uu ku khiyaano fikirka Wahaabiga ee ah in xukuumadaha lala shaqaysto. Wahaabiyada ayaa waxay aaminsan yihiin in xukaamta ama madaxda aan laga hor imaan, waana waxa hadda ka jira dalalka Carabta. Soomaaliya waxay la daalaadhacaysaa dhaxalkii iyo ilmihii uu dhalay ururka Al-Itixaad Al-Islaami ee dhalay labada urur ee khatarta ku haya Soomaaliya ee Al-Shabaab iyo Al-Ictisaam. Ururkan Al-Ictisaam oo ah madaxyaweynta Al-Itixaad Al-Islaami, kuwaasoo bedeshay magacii ay Gedo, Bacaadweyn iyo Boosaaso dadka muslimka ay kula laayeen Al-Itixaad, lana baxay magaca Al-Ictisaam, ayaa mar kale raba inay weji cusub yeeshaan oo si qarsoodi ah Shabaab ula galay bayco qarsoon ayaa raba inay Xamar shir degdeg ah ku qabtaan.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta